Oo loo adeegsaday miinada ramuud kontaroolka lagu hago, islamarkaana lala damacsanaa in lagu qaarijiyo afhayeenka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cariig ayaa lagu xiray gaariga afhayeenka xilli uu gaarigu yiilay barxadda hore ee hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay afhayeenka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qaraxa ayaa intii uusan dhicin waxaa laga war helay rag ka sii baxaya guriga, kuwaas oo lagu tuhmay in ay gaariga walxaha qarxa ku xireen, islamarkaana ay rasaas ka daba rideen cilaalada guriga uu degan yahay afhayeenka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cariig. Ragga miinada ku xiray gaariga oo baxsaday ayaa waxaa gebi ahaanba nawaaxiga gaariga uu yaalay iyo sidoo kale nawaaxiga hoyga afhayeenka gobolka Banaadir ayaa waxaa isaga cararay dhammaan dadkii deganaa. Iyada oona ahayd xilli dambe oo habeen ah ayaa goor dambe waxaa mar qura qarxay miinadii lagu xiray gaariga afhayeenka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Hase ahaatee afhayeenka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cariig ayaa waxa uu TV-ga Universal uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale isaga ogaantiis inta uu ka warqabo ciddii ka dambeysay qaraxan gaarigiisa lagu xiray iyo sidoo kale in lala damacsanaa in isaga lagu qaarijiyo.
Kan waa gaarigii aan watay, waxaa sidaan u galayna waa miino. Miinadaas oo ah midda laga haga remote controlka ee ku qarxda soo wicitaanka nambarka ee mobileka. Hal fiidkii ayay ahayd markii aanu dareennay inay khadka soo galeen. Si fudud ayay uga faa'iidaysteen in ay qayb ka mid a gaariga ay ku xiraan miino. Kadib waa rasaas baa ciidamadu macnaha ay ku rideen, way baxsadeen. Ciidamada boliiska ayaa saq dhexan loo yimid ilaa waa berigii. Waa berigii markii ammaanka la sugay oo hay-adihii ku shaqa lahaa inay si taxqiiq ku sameeyaan ama baaraanna waxay u taabteen lambarkii oo qarxinta. Hadda Ilaahay mahadii waayo, waa wax dhibaata oo na soo gaaray ma ay jirto, waana noolnahay weli. Laakiin waxaad moodaa inay ayaga ku fashilmeen damacoodii ay rabeen in ay dilaan muxuu ahaa sheeg afhayeenka gobolka. Laakiin waqti baan leeyahay dhimashadayda, Allah ayaa taas yaqaana.
Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cariig, afhayeenka gobolka Banaadir ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jireen hanjabaadyo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey uu la kulmayey, isagoona taas ku tilmaamay mid aan isagu waxba u arkin, maadaama dhammaan xubnaha ku jira dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya amaba taageero u ah dowladda Soomaaliya inta badan ay la kulmaan hanjabaadyo iyo sidoo kale qaraxyo sidan oo kale gaadiidkooda miinooyin loogu xiro.
Way jiraan dee hanjabaad. Hadda waxaa arkayseen xilliga ila joogteen in lay hanjabaayo oo haddaad fakatay haddana fakan maysa in haddana lahaa waa lagu faanaya weliba. Marka waa ayaan daro oo qof adiga aad taqaanid oo codkiisa aad garanaysid oo dhimashadii uu kala damacsanaa markuu waayey ka xun. Marka hanjabaadda way iska jirtaa, taasna waa qof kasta oo dowladda ka mid ah ama ku dhex nool way ama saxaafada noqoto way saamaysaa. Marka hanjabaad keliya uma saameynhaye, waa dadka wada barnaamijkan qaraxyada ah ama toogashada ama bomba la tuura ah ay u arkeen inay mastab guuleed ku arkayaan dilka iyo toogashada ee shacabka Soomaaliya.